بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Xadiidkeenna maanta waxa weeye xadiid Abi Qataada Alxaarith bni Rabciy Alansaari radia allahu canhu ardaah. Abi Qataada wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yumsikana axadukum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabuul, walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinih, walaa yatanafas fi linaa'i. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Abi Qataada wuxuu ka wariyey Nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: qofkiin yuusan ku qabanin gacantiisa midig dakarkiisa marka uu kaadshayo, waxa ka yimaado najaasadana yuusan isaga tirin gacanta midig, weelka uu wax ka cabahayana yuusan ku dhex neefsanin. Xadiidkan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Weli waxaan ku guda jirnaa tahaarada, gaar ahaan xadiidkan wuxuu dhammaystir u yahay qeybtii aan ka hadalnay xadiidkii hore 14aad. Xadiidkan cadiimka waxaa ku jiro fawaa'id dhowr ah, wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha ku tusaaya wanaagga diinteennu ay leedahay. Xataa waxyaabaha, maxaa la yidhahdaa, qofka bani aadamka u roon kamay tegin, hadday xataa ahaan lahayd aadaabta kuweeda hoose way tilmaantay, oo Allah subxaana wa tacaala iyo nebigiisuba waa ay tilmaameen. Idan xadiidkan waxaa ku jiray saddex jumlo buu ka koobnaa. Jumlada koowaad iyo ta labaad waxay ka hadlayeen hal aadab oo aada u sarreysa, adaabtaasoo ah qofka marka uu xaajo gudanayo waxa la isticmaalo, macnaha marka uu isnadiifinayo gacanta ay tahay inuu isku nadiifiyo. Wuxuuna xadiidku tilmaamay gacanta midig inaan la isticmaalin oo la isku nadiifinin. Xikmadda taa ka dambaysana culimmadu waxay dhaheen waxaa weeye qofka haddii najaasadii uu gacanta midig kula mubaasharoodo oo gacanta midig uu la aado, hadhowna ay dhacayso inuu cunteeyo, qofkiina ma'muur uu ku yahay inuu gacanta midig wax ku cuno, waxaa ka dhalan karta kow, qofkii inuu cuntadii istiqdaarsado oo dhibsado, labo, cudurro iyo xanuun inay ka imaadaan. Idan adigaa lagu ilaalinayaa marka lagu leeyahay iska ilaali gacanta midig inaad isticmaasho. Taaniyan, marka la leeyahay dakarka ayaan gacanta midig lagu qabanin, waxaa weeye xurmeyn la xurmeynayo, weyneyn gacanta midig la weyneynayo wey baa loo leeyahay dakarka yaan lagu qabanin. Arrinka saddexaad oo yaan lagu neefsanin marka wax la cabahay, biyaha yaan lagu dhex neefsan. Waxaa weeye iyadana waxaa ku jirta biyaha haddii lagu dhex neefsado, biyaha dhow ur bay yeelanayaan, qofka hadduu xanuunsana xanuunkii waa laga qaadayaa iyo wixii la mida wey. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa aadaabtu ay tahay qofka inuu biyaha markuu cabaayo dhexdooda uusan ku neefsane, weelka inta iska fogeeyo kadib uu sidaas sameeyo. Haddaan usoo noqonno marka axkaamta ku jirta xadiidka, xadiidka wuxuu ka hadlayaa istinjaaga iyo qofka marka ay najaasada ka timaado siduu isku nadiifinayo, sida xadiidkii ka horreeyey oo kale. Waxaan ku tilmaannay xadiidka hore marka najaasada la zuulinayo waxaa marka hore lagu zuulin karaa oo aan niri oo diintu ay noo bannaysay in lagu zuuliyo almaa, biyo. Waxaa kaloo Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala ruksa. Ruksadaas waa maxay? In la isticmaalo dhagax ama wixii booska dhagax geli karay. Maanta waxaan ballan qaadnay inaan tilmaamayno, wax ka tilmaamayno booska dhagax waxyaabaha geli kara, shuruudda ay leeyihiin. Waa ay fududahay. Afar waxyaabood wixii laga helo waxay gelayaan booska dhagaxa. Marka hore waa inuu yahay Maxaa la yidhahdaa wax daahira? Shaygan la isticmaalaya horta waa inuu daahir yahay, wax daahir ah. Maxaa ku baxay? Najaaso, soo maa? Wixii najaasaa lama isticmaali karo, ama najaaso asala ha ahaado ama wax markaa najaasoobay ha ahaado, layskuma nadiifin karo. Labo, shaygan waa inuu yahay shay qallalan oo engeg ah, engegan waa inuu yahay. Maxaa meeshaa ku baxay? Wax qoyan. Waxaan ku tusaaleeyaa nin aan Soomaali ahayn baan, maxaa la yidhaahdaa, annagoo safar oo socota ah oo magaalada degan baan waxaan isugu nimid meel oo service aan isugu nimid. Wuxuu wataa warqad tiishow buu wataa, uu biyo ka soo buuxiyo qooyey. Waxaan weydiiyey, war tiishowgan xaggee u wadataa? Dad badan oo kalena waa ku arkay. Wuxuu yidhi, biyo ma haysto aan isticmaalo isku nadiifiye, tiishowgan qoyan baan rabaa inaan najaasadii ku zuuliyo. Waa khata wey. Waxaa la yidhi waa inuu yahay wax qallalan, waa inuu yahay waxaa wax nadiifinayo. Labo. Saddex, waa inuu yahay wax wax fujin kara. Horta waxyaabihii la diidan aanu hayn, laf oo kale adayba ku dilaysaaba, iyo bir iyo haddaad tirahda ka hor waa isku nadiifinaya, adaaba dhaawac isgaarsiinaya. Maxaa la yidhaahdaa? Waxaana waa inaanu ahayn wax hayru muxtaram ah, hayru muxtaram ama wax la cuno, sida matalan hayru muxtaram markaan leeyahay lacag oo kale. Lacagtu waa muxtaram wey. Lacag intuu qofka soo qaato inuu yidhaahdo waa najaasadii iga timid baan isaga bi'inaya, khalad weeyaan. Shayga afartaa waxyaabood laga helo wuxuu geli karaa booskii dhagaxa. Muxuu geli karaa? Booskii dhagaxuu geli karaa. Marka waxaan leenahay dhagaxa isaga maadaamuu asal yahay, waxaan ku soconaynaa marka dhagaxaas. Dhagaxii waxaa laga rabaa shuruud dhowr ah si uu u nadiifiyo. Shardiga koobaad waxaa weeye, waa kii haddaan soo marna, horta asaga daatadiisa waa inuu yahay daahir. Dhagaxu naftiisu waa inuu yahay daahir, waa inuu naf ahaantiisa. Kow. Shardiga labaad waa inaanu ka yaraanin saddex, waa inaanu ka yaraan saddex. Halkaa marka la joogo, madhabka Shaaficiyada waxay dhaheen saddex dhagax, maadaama ay Nebigu sala Allahu alayh wasalam laga wariyey xadiidkii Salmaan Al-Faarisi, wuxuu yidhi waxaa nalaga reebay inaan ku istinjoonno ama ku istijmaaranno wax ka yar saddex dhagax. Culimmada Shaaficiyada waxay dhaheen marka dhagaxu maqsuudun lidaatihi ma aha, isaga macno ahaan looma jeedo, macna matluub ma aha, ee waxaa loo jeedaa wax booskii geli kara saddex dhagax. Hadday suurto gasho marka ay ku suurowdo dhagax saddex gees leh haddii la helo oo gees walba mar najaasadii lagu zuuliyo, waxay dhaheen macquul weeye, waa suurtagal, oo markaa iyadaa way kaa kaafinaysaa. Taa waxaa la mid a warqadda ka warrama tiishowga. Tiishowga hadduu qayb inta soo qaato qofkii dhinac ka mida uu isticmaalo, daraf kalena aanu isticmaalin, oo marka hore hal daraf u isticmaalo najaasadii isaga bi'iyo, darafkii kale saddexdii dhagaxoo wadaadadu sheegeen ma noqon karaa? Waxay u egtahay inuu booskaasoo kale isaguna geli karo tiishowgii iyo wixii la midka, haddii shaygu uu yahay shay tajazu yeelan kara, leanna halkii warqadba marka aad soo goosato ayada nafteeda suurtagal ma tahay saddex inaad u kala jarto? Haa, hadaad saddex inta u kala jarto isticmaasho, booskiina uu kuu buuxinayo, saddex qof isticmaale aada noqonayso. Waa halkii ay ku cileeyeen Shaaficiyada. Waxay dhaheen dhagax weyn haddaan soo qabsado oon kala jebiyo saddex dhagax ka dhigo, waa isku nadiifin karaa. Shardigaasu muxuu ahaa? Kii labaad. Shardiga saddexaad waxaa weeye najaasada qofka ka timid inaysan qallalin. Meeshii buu iska fadhiyo, joornaal iska qabsaday, sida hadda qolyahan aan la joognoo kale, Gaalada joornaal bay musqulaha la galaan, dadkan ku ta'ahurayna musqulay wax ku dhex akhristaan. Idan hawshaasuu sameeyey, waxaa dhacday, maxaa la yidhahdaa, najaasadii baaba qallashayba. Xiinaidin najaaso najaasho, maxaa la yidhahda, najaaso qallashay laguma zuulin karo, laguma bixin karo dhagax iyo tiisho iyo wax lamida. Qasab waxaa ah xaalaadkan shuruudda haddii la waayo biyaa qasaba, waa tacayana almaa meeshay culimmada dhihi jireen. Arrinka afaraad, najaasadii soo baxday waa inaysan meel kala aadin, oysan meel kala gaarin. Tusaale, qofkii najaasadii ka soo baxday, kaadidii baa waxay ku faniintay oo ay gaartay lugti, lugtiisay gaartay. Ruqsadan Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala ee ah dhagaxa in la isticmaalo oo lagu nadiifiyo najaasada noocaasuu, Ilaahay wuxuu noo siiyey maxal khaasa iyo boos khaasa. Sidaa daraaddeed booskeedii hadday dhaafto, hawshaa ma qaban karto wey, ma qaban karto. Idan waa inaysan meeshii dhaafin loogu talagalay, aysan ka guurin. Kaas kii afraad buu ahaa, soo maa? Kan shanaad waxaa weeye, meeshii ay wax ka soo baxeenna waa inaysan dhaafin. Guuridda iyo dhaafiddu way kala duwan yihiin. Waa inaysan, maxaa la yidhaahdaa, matalan qofka maxalkii ay wax ka soo baxayeen haddii intay wixii dhaafaan oo meel kale ay gaaraan oo meeshiina aan aada uga fogeyn, markaa iyadaa tacayana almaa wey, biyaa qasab ah. Xaaladda lixaad waxaa weeye an laa yatra'a calayhi ajnabi, wax kaloo ajnabi ah waa inuusan ku dul imaanin, ama ha noqoto waxaas ajnabigaasu ha noqdo daahir ama ha noqdo wax najaaso ah, labadaba hadday noqdaan xiina idin lama isticmaali karo, maxaa la yidhahdaa, najaasada. Waxyaabaha iyo waxyaabo lamid oo shuruuda kuwa lamiday culimmadu dhigaan raximahum ullah. Idan qofka muslimkaa waa inuu is ilaaliyo, aada isku ilaaliyo najaasada, inuu iska zuuliyo. Waxaana aada u fahmi doonaa xadiidka soo socda oo berri hadduu Ilaah yidhaahdo qaadanayno waxyaabaha ka ratib maayo, lianna qofka tahaarada haddaanu ku dadaalin cibaadadiisa ansax ma aha. Sidaa daraaddeed waa inaan xoogga saarno tahaarada, inaan baranno oo aanan yaraysanin, oo qof walbaa uu xoogga saaro in waswaasna aan la gelin oo aan laga badinin, labadaba inaan loo dhexin, inaan, maxaa la yidhahdaa, laga gaabinin, sidoo kalena aan lagu xadgudbino qofka ilaa xad ay waswaas ku dhaliso inaan la gaarsiinin. Xadiidkaasoo intaa fawaaidda ku jirtaa ay ka badan yihiin, halkaasaa maanta ku ekaynaynaa insha Allah. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.